Cadaaladda iyo Wadajirka 15. Ramaas 48.
Bal mudane guddoomiye, ugu horreyntii waxaad iiga warantaa sidee idinkugu soo gabagabowday shalay gelinkii dambe doorashadii gobolka Banaadir aad qabateen?
Karaama labaatan iyo saddex. Cadaaladda iyo Wadajirka 15.
Waxaa fadhiyey dhammaan ururada tartamaya wakiiladooda, wakiilada bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka ee guddiga iyagoo shaqada hayay iyo dhammaan suxufiyiinta oo dhan oo runtii u furnayd 100% inay si toos usoo gudbiyaan, qaarkood live ugu xirnaa.
Waa tahay.
Marka runtii shalay waxay doorasho hufan, waxay dhamaatay xalay 6 saacina maartay, xalay maqribadii markay ahayd 6 p.m. ayay goobaha intooda badan xirmeen.
Markii doorashada aad bilowdeen, sanaadiiqda aad dhigteen, madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in doorashadu ay dhacayso, waxaa markiiba shirar kala gedisan qabtay ee madasha samata bixinta oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin meelo kala gedisan Muqdisho ilaa iyo xataa gobolada qaarkood. Waxa ay sheegeen in doorasho hufan oo madax bannaan aysan ahayn. Seed u arkayseen cabashada ka imaanayso ama sida ay idiin durayaanba haddaan u dhigo xubnaha mucaaradka?
Saa la socota Sahro, siyaasadda inta badan ba anagu technical ana siyaasadda kama hadalno. Siyaasiyiintuna dee ayay ka dhexaysaa dooda siyaasadda. Aniga waxaa la weydiin karaa doorashada hufnaanteeda. Waxaan kuu sheegayaa ood qof kastana weydiin kartaa, doorashada waxay doorasho hufan 100% ah. Beesha caalamka ama ha noqoto bulshada rayidka ee ha noqoto ururada siyaasadda goobjoog ahaayeen. Dhinaca hadda ay weydiinaysid, boqolkiiba saxo iyo xalaala ku dhacday.
Waayahay, maxaad kaga jawaabaysaan?
Marka siyaasadda dee waa maaragta siyaasiyiinta u taallaa.
Eedda la idiin jeedinaya maxaad uga jawaabaysaan ee ah in dowladdu ay idin samaysatay, dowladda ay idin magacowday, ayadii aad jeebka ugu jirtaan, mucaaradka aad iska dhigatiraysaan cabashadooda ama waxyaabahay qaladka u arkaan xataa inaad saxdaan?
Sahar, waa laba qaybood waay. Waxana waa waxyaabo su'aal la xiriira siyaasad oo siyaasiyiintay ka dhexaysaa, xukuumadda iyo mucaarad ka dhexaysaa qaabka siyaasadda ah. Waxna waa anaga technicality. Saa la socoto, dalkan waxaa ka jirta dowlad mandate haysata oo ka kooban xukuumaddii iyo golihii sharci dejintii iyo garsoorkii. Mandate dowlad markay haysatana dee iyadaa iskale procedurada qaarkood inay marka hore bilowdo. Laakiin anagu procedurekan ku bilaabnay waxay ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo dejisay dadka u baahan shaqada inay buuxiyaan, inaan 18 anagoo aan ku guuleysanay inaan shuruudii soo buuxinay, xukuumaddii la geeyey, xukuumaddii ay ka doodeen oo la ansixiyey, baarlamaankii labada aqal la geeyey, labada aqal ay ansixiyeen, nala dhaariyey, independent noqonay. Waxaan bilownay inaan markaa shaqadeena qabsano. Shalay wixii meesha ka dhacay waxaa aad u jeclaan lahaa inaan wareysataan shacbigii Soomaaliyeed ee codeeyey shalay.
Dadka Soomaaliyeed 17.
Qalabna uguma codaynin, waxaa lagu celiyay gacan. Marka dee arrimaha oo transparency anaa ka mas'uul ah. Doorashada waxay doorasho la isku halayn karo, gole deegaan oo tii ugu fiicneyd ee la qabtanana shalay waxay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Karaama labaatan iyo saddex.
Maxaad ku caddeynaysaan inaad hufan tihiin, eex ka fog tihiin, dhinacna idna u janjeerin?
Ramaas 48.
Arrinka iyada de annaga de waxaan sameynay dhowr procedure aan sameynay. Tusaale ahaan, ururadu markay joogaan meesha oo la codaynayo, wax alle wixii cabasho ay keeneen oo dhan meeshoodan ku xalinayn.
Karaama labaatan iyo saddex.
Waxaan siinay chance ah marka aan 24 saac kadib aan ku dhawaaqnay natiijada, waxaan siinaynaa chance soconaya 7 beri oo xiriir ah oo loogu talagalay inay cabashooyinkooda anagna soo gudbiyaan.
Cadaaladda iyo Wadajirka 15.
Guddi noo dhisana jira, guddiga cabashooyinka la yidhaahdo, oo cabashadooda fiirin doona.
Karaama labaatan iyo saddex.
Boxka ee dhaxaan waxaan ka qabnaa ee su'aal loo furo oo la diyaariyo.
Saab 27.
Marka toddobada beri ay dhammaato, go'aanka aan gaarin still xataa final ma ahan. Waxaan u diraynaa maxkamadda sare.
Cadaaladda iyo Wadajirka shan iyo toban.
Waayahay, goormaa natiijada la filaya in lagu dhawaaqo?
Waayo toddobada beri inay Waxay sug waxay sug waxay sug waxay sug sahar, waxay sug ku dhameeyo. Toddobada beri marka anaga hayno oo natiijada ku dhawaaqno kadib, waxaan u diraynaa maxkamadda sare.
Cadaaladda iyo Wadajirka shan iyo toban.
Maxkamadda sare 2 wiig kale sii haysanaysaa. Kuwii xataa nagu qanci waaye, maxkamadda sare xataa dacwada u furan tahay. Waxay kutusaysaa procedure noocaas oo kale asahro
Cadaaladda iyo Wadajirka 15.
inuu system sax la isku halayn karo. Go ahead.
Waayahay, kaba soo qaadba marka goormaa laga yaabaa ugu dambeyn natiijada inaad ku dhawaaqdaan?
Warqadana sidoo kale qofkii codeeyay ma lahan way halawday.
Natiijadu caawan ku dhawaaqi doona. Ugu dambeyn waxaan haysanaa 24 hours marka la xiro polling stationka, 24 saac gudahood inaan ku dhawaaqno waaye. Marka maanta gudaheeda waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada. Still open waxa uu ah ururada qaarkood inay dacwo keenaan, 7 beri ahayn doonaa. Finalka waxaan ku dhawaaqinaa January 3rd.
Maxkamaddana goormay u gudbaysaa marka?
Maalinkaan ku dhawaaqnay January 3rd, isla markiiba waxaan u diraynaa maxkamadda sare oo judge aan tababarnay ay joogaan procedureka fahamsan. Dadkii nagu qanci waayey ururada siyaasadda ahi waxay aadi doonaan maxkamadda sare inay dacwada u gudubsadaan 2 week.
January 17 waxay noqonay maalinka ugu dambeysa oo natiijada lasoo saaro doorashada.
Marka haddii lagu qanci waayo natiijada, maxaa idinla gudboon ood samaynaysaan?
Waxaa dee laba sharci la yaala bas: maxkamaddu inay nagu raacdo go-aanka doorashada aan gaarnay iyo in hadhowna lagu soo celiyo oo la yidhahdo doorashadiina waxbaa ka khaldan, ha laga soo waxaan. Waa two options. Waa independence maxkamada, ayadaana go-aanka iskale.
Waa tahay. Eedeynta la idin jeedinayo ee dhinaca mucaaradka, weli ma isku daydeen xataa inaad la hadashaan, la fadhiisataan, ku qancisaan waxa aad tihiin iyo waxaa qabanaysaan?
Annaga sideedaba, Sahro, maalinkan nala dhaariyay ilaa hadda albaabkeenana waa furan yahay. Communication waa qaar waa la bilownay, waana wadnaa. Ayaguna qaarkood laftigoodu, ma aragtay, waxaan ku ixtiraamnaa go-aanadooda ay leeyihiin, laakiin anagu siyaasiyiinta waxaa laga rabaa inay ayaga dhexdooda ka heshiiyaan. Annagu siyaasiyiin ma nihin, mana nihin dad heshiisiya siyaasiyiin. Anaga technical aan nahay. Dadka waxaan ku qancinaa bas systemkayagu inuu yahay transparency system ah, cadaalad ah, oon rabno ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiino inay gaaraan, inay dadkooda doortaan, gole deegaan aan ka bilowno.
Waayahay, maanta markaad fiirisid khibraddiina ama howsha saad u wadeen, doorashada sidee u dhacday? Maxaad ku qiyaasi lahayd ama ku macnayn lahayd doorashadii dhacday?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaan qabaa shala doorashadii dhacday, marka loo fiiriyo waddankan uu 60 sano ku dhowaad magaalada Muqdisho ayan dadku doorasho arkin ama doorasho aan la qaban, guddigii ugu horreeyey oo doorasho qabtan annaga aan nahay. Waxaanu aragnaa inuu ahaa runtii milestone weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay gaadhay. Waxaanu arkaa doorashada inay u noqon doonto tusaale doorashooyinka soo socda, insha Allahu tacaala.
Guddiyadan hadda la doorto ama xubnahan siyaasiyiinta hadda la dooranayo ee gobolka Banaadir, kadib yay soo dooran doonaan? Ma xubnihii maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyihii, ku-xigeenadiisii, mase?
Maya, maya, Sahro, dadka la doortay waa A E B. Degmooyinka eega waa xawaaye 27 gole deegaan, degmooyinka bna waa 21 gole deegaan. So marka hadda aan dhamayno natiijada oo lagu wada qanco oo procedureka lagu guuleysto, ayaga dhexdooda dooran doona guddoomiyaha degmooyinka dooran doonaan, sida Hodan, Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshid, Boondheer, ayagaa dooran doona. So waxaa imaan doona guddoomiyaal degmo idman oo gole deegaanku ay doorteen, xildhibaano deegaanka ay doorteen. Saasay ku dhacaysa, insha Allah.
Kadibna waxay dooran doonaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii.
Duqa magaalada Muqdisho waa doorasho gaar ah iyo golaha caasimadda. Xilliga la qaban doono gobolada aadi doona, kuwaas si gaara loo qabanaya.
Waa tahay. Si doorashadan laidinkugu aamino, hufnaan iyo inaad muujisaan ayay muhiim u tahay, cadaalad iyo kalsooni. Ma kula tahay inaad muujiseen? Sideed se iigu sharaxi kartaa iyada laftarkeeda si kooban haddaa si kale kuugu celiyo? Waayo doorashada guud ee qaranka ee madaxweynaha ayaa dabcan adinka idin hoos imaan doonto. Marka sidee laidinku aaminayaa haddii haddaba laidin leeyahay xukuumaddaad ku dhex milanteen?
Sahra, su-aalaha xoogaa negativeka badan, xoogaa positive usoo jeesa xaggeeda laftigaaga. Waxaan kaa rabaa inta ay weydiinayso 70% negative u badan yihiin, dhinaca positive usoo jeeso. Annaga waxaa noo ah markhaati oo noo ah cadaalad far shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir oo insha Allah u qabana doorashada. I hope su-aalahaagu inay u badnaan lahaayeen ay weydiisid meeqaxaa, maxaa meesha ka dhacay. Meesha waxaa ka dhacay laba hooyo inay ku umushay ayagoo uur la qorax taagan. Waxaa dhashay gabar 3 bilood cuniga dhasho, hooyo 3 bilood maa 3 beri dhalan inay leynka u gashay ood videoshka arkaysaan. Waxaa arkaysaan odayaasha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo laamiyada u taagan iyagoo lugeynaya oo qaarkood la jiidayo oo codka dhiibanayo. Su-aalaha aad weydiinaysid kuwaasaa fiicnaan mar
Guddoomiye, adigoo mahadsan.
Soomaaliya shalay waxaa u furmay, aan dhameeyo, Soomaaliya shalay waxaa u furmay albaab weyn ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal kun oo qof gaaraya ay codkooda dhiibteen.
Waaya guddoomiye, su-aalaha aan qabo waxaa laga yaabaa in dad badan oo malaayiin oo Soomaaliyeed gobolada iyo dalkaba ku dhaqan, caasimadaba ay wada qabaan. Ma ahan oo keliya gobolka Banaadir, balse waxaad matalaysaan mustaqbalka siyaasadeeda guud ahaan dalka oo dhan. Marka sidaasaan kuu weydiinayaa ugu dambeyntii, ilaa iyo haatan wax caqabada ama la kulanteen intii ay socotay howsha aad wadeen ee doorashada?
Waxba dhiba lama qaban. Amnigoo kale 100% hay'adaha amniga oo dhan Soomaaliya waxay ka qabteen amniguna waa 100% ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeedna sunti shaqo fiican ay qabteen. Guddiga guud ahaana shaqay qabteen xoog leh. 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaana shaqa ka shaqeynaya 7 maalmood ku dhex positive ahay.